Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo isku diyaarineysa xuska 26-ka Juun. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo cambaareyn culus kala duldhacay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Beledweyne maanta waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Shacabka Koonfur Afrika oo walaac xoogan ka qaba in dalkaasi uu ka dhaca dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, maanta magaalada Beledweyne waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Warkan iyo faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaysa Roodo Xuseen Cali.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad ee ay qaadaysaa wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo maalinta Isniinta ahaa ka furmay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Halkan waxaan kula kulanay qaar ka mid ah ardaydii u soo gabagaboobay imtixaanka dugsiga dhexe ee sanadani noqonaya dugsiga sare, waxayna ka hadleen natiijada ay ka rajaynayaan dowlad maamulka Hirshabeelle maadaama imtixaanka maanta uu soo gabagaboobay. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen maandooyinkii ku adkaa iyo kuwii u fududaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faraax Cabdiraxmaan. Waxaa ka socdaa iskoolka Roodatu Liimaan. Imtixaanka wuu fiicnaay, laakiin waxaa uga dareen maadada oo cilmi bulshada. Waxayna dhaheen waa maxay Suudaan, meeqa ku nool Suudaan? Maxaa iga galan? Ani Beledweyne ku noole, gobola ku noole. Imtixaanka waxaa rajaynaya inaa oo baas, laakiin kaalin ma rabi.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2026 iyo 2025. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaantiin wada baasno. Waxaan u mahad celinaa dhammaan macallimiintiin soo garab istaagtay een soo gaarsiisay heerkan maantay.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ah 2025 2026. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu imtixaanka noo soo gabagaboobo. Imtixaanka intaa galaa walaahi si dhan wuu fududaa, laakiin maadada u adkeyd sidii kale waxaa waaye Carabi. Allah dhammaan ardayda Soomaalida waxaa u rajaynayaa guul meel kasta ay joogaan. Form inkastoo ayakan walaaleeyihiin, waxaa u rajaynaa soo annagu noo fududaa inuu ayakan uu fududaado insha Allah. Imtixaan guul badan ay rajaynaa saaxiibayaal.
Waxaa iskuulka maanta imtixaanka noo soo gabagaboobay. Marka hadday dowladda ay sii weysa kaalinta koowaad, waxaan leeyahay xaafadooda aan ugu imaanaya. Imtixaan kaalmida kama soo tegin, si fiican waa inaa ugu shaqeysaa, saa aan ugu shaqeeya camal oo natiijo fiican ay siisaa.
Anigoo ka socdo iskuulka Bacaad, waxaan ku gelaya imtixaanka iskuulka Sheekh Maxaa Cali. Waxaan rajaynayaa kaalinta koowaad. Waxaan imtixaanka markaa gelaya qash waxaan kuma gelin. Haddana waxaan rajaynayaa kaalinta koowaad. Marka waa kaasaa.
Imtixaanka maanta oo fududaa, maadada nooga adkeed waa Ingiliis. Ma Ingiliisha ka saaf Soomaali Ilaahay ii dhiibay idhaafi.
Minus ay rajaynaa, kaalina marabi. Dowladda haddii nagu adkin kaalin aan rajaynaya. Shalay sidoo kale oo nagu adkay, maanta aad u fududaay. Waxaan rajaynayaa kaalin aad iyo aad oo faraxsanahay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku diyaarineysa qabanqaabada 26-ka Juun. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Cabdiqaadir.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay maalmaha nagu soo wajahan ee xorriyadda. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay, waxaan joognaa maalmihii xorriyadda ee dalkeenu midoobay. Dabaaldegga maalmahan waa in laga dareemaa dalka oo dhan. Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in la adkeeyo dhammaan amniga maalmaha xorriyadda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka oo laga dareemo in 26-ka Juun ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Qarankan uu qaatay dal xor aan noqonnay, calankan buluugga UN-ka laga taagay Soomaaliya daafaheeda laga taagay, Soomaaliya labadeedii gobol ay midoobeen, maalmahaasaa joogna. Maalmahaas soo ma mudna in la weyneeyo? Soo ma mudna in loo dabaaldego? Soo ma mudna kooxaha qaranka in la garab istaago? Soo ma mudna ciidamada amniga in la garab istaago? Ha la garab istaago kooxdaana ugu soo horumartay, nasiib u yeelatay dhalinyarada Hiddo. Si fiican maanta ayagoo maqsuuda meesha inay ka baxaan waay. Yaan la rabshin, heesaana lala qaado, sacabkana si fiican ha lagu kaalmeeyo. Guulaysta.
Shacabka Koonfur Afrika oo walaac xooggan ka muujiyay inuu dalkaasi dibadbax ballaaran ka dhaca. Warkaani waxaa faahfaahintiisa soo jeedinaya Cabdiyare.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya kadib markii ay sare u kaceen ololeyaasha iyo mudaharaadyada lagu beegsanayo dadka aan haysan sharciyada deganaanshaha, iyadoo la gaarayo waqtiga ay kooxaha ka soo horjeeda soo galootiga ay u qabteen inay dalka isaga baxaan. Cabdulaahi Macalin Xoogsade oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay cabsi xooggan ka dhex jirto bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan dad aan weli haysan sharciyo rasmi ah, halka kuwo kalena ay sharci leeyihiin balse ay saameyn ay ku yeelan karto xiisaddan. Waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ay dib ugu laabteen dalalkooda, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo ka walaacsan waxa ka dhici karo marka uu dhammaado waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay soo galootiga aan sharciga haysan. Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiyada ay leeyihiin Soomaalida ay booqdeen mas'uuliyiinta dowladda, kuwaas oo baaritaano ay ku sameeyeen habka loo diiwaangeliyay iyo sharciyada ganacsiyadaasi. Waxaana uu xusay in xaaladdu ay saameysay nolosha iyo ganacsiga Soomaalida. Sida uu sheegay, cabashooyin ay soo gudbiyeen bulshooyinka qaxootiga ah ayaa dowladda Koonfur Afrika ku riixay in ay si cad uga hadasho arrintan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in aan loo ogolaan doonin in sharciga gacanta lagu qaato, isla markaana uu bilowday howlgal lagu beegsanayo dadka aan haysan sharciga ee sharci darrada ku jooga waddankaasi. Cabdulaahi waxa uu aaminsan yahay in dowladdu ay dadaal dheeraad ah sameyneyso maadaama ay dhowdahay doorashooyinka dowladaha hoose ee la filayo dabayaaqada sanadkan, taas oo keentay in cadaadis siyaasadeed uu kordho. Xiisaddan ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxaha ka soo horjeeda soo galootigu ay xoojinayaan ololahooda, halka madaxweynaha Koonfur Afrikana uu shacabka uga digay in dalka u nugul lagu eedeeyo dhibaatooyin dhaqaale ee dalkaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrika halka madaxweynaha waddanka Koonfur Afrikana uu shacabka uga digay in aan dadka nugul lagu eedeyn dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaasi ka jira.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi Iiraan uu la galayay heshiisyo, isla markaana heshiisyadaasi ay isku qasban tahay in Iiraan ay qaadataa. Dhanka kale, Iiraan oo ka soo jawaabtay hadalkiisii ayaa waxay sheegtay in mar waliba ay heshiiskaasi uu gadaal ka riixayay Mareykanka, isla markaana uu doonayay in uu Iiraan la heshiiyo. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u sheegay in marnaba aan laga aqbaleynin in uu duqeymo ballaaran uu ka geysto dalka Lubnaan, iyadoo la joojiyay xabad joojin u dhexeyso Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka. Hase yeeshee, Iiraan oo taas ka duuleysa ayaa waxay sheegtay in marnababa Israel haddii ay joojin weyso duqeymaha Lubnaan ay halkaasi gantaalo culus ku qaraacayso. Waa inaga taa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka kiisi ka kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.